Heshiiskan oo ay kala saxiixdeen jaamacadaha Somaville ee Soomaaliya iyo sidoo kale jaamacadda Isbat ee dalka Uganda ayaa waxa uu dhigayaa inay xiriir yeeshaan labada hay-adood iyo in la iska kaashado tacliinta sare, in la iska caawiyo horumarada iyo in laga wada shaqeeyo caqabadaha dhanka waxbarashada. Waxaa sidoo kale fursad uu yahay ardayda jaamacadda ee dooneysa inay kor u qaadaan aqoontooda iyaga oo jooga dalkooda hooyo, sida uu sharaxayo Doctor Cabdisamed Sheikh, maamulaha guud ee jaamacadda Somaville.
Waxaan la wadaagi doonaa oo ardaydana jaamacadda Somaville ay ka baran doonaan Isbat University ilaa iyo lix program. Hal safar oo waxaa inoo haray oo jaamacadda Somaville ay ku tegi doonto Uganda dhowaan. Kabacdina daraasadda waa bilaaban doontaa. Daraasaddu waxay noqon doontaa in ardaydu ay class online soo xaadiraan, imtixaankana waxaa lagu geli doonaa jaamacadda Somaville, waxaana sixi doonta macallimiinta waddanka Uganda, gaar ahaan jaamacadda Isbat.
Munaasabadda heshiiskan lagu saxiixayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, wasiiru dowlaha wasaaradda isgaarsiinta iyo boostada, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ah xildhibaano ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, marti ka socotay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo bahda waxbarashada dalka. Gudoomiyaha midowda jaamacadaha dalka, Doctor Maxamed Maxamuud Bidey, ayaa sheegay in heshiiskan ay ka wada faa-iideysan doonaan dhammaan jaamacadaha ku yaala dalka.
Waxaan rajeynaynaa heshiiskan isaga ahi inuu waxtarahayo dhammaan jaamacadaha dalka ku yaala. Maliya keliya maaha, macnaa Somaville wuxuu aada u tayeenayaa associationka ayuu tayeenayaa, wuxuu qayb ka noqonayaa sidii waxbarashada kor loogu qaadi lahaa, sidii loo horumarin lahaa. Jaamacadda Isbat University waa soo dhaweyneynaa.
Qaar ka mid ah wasiirada iyo xildhibaanada kulanka ka hadlay ayaa bogaadiyey maamulka jaamacadda Somaville, waxaana ay tilmaameen in tallaabadan ay tahay mid ka qayb qaadaneysa horumarka dalka.
Jaamacadda Somaville waxay ka mid ahayd jaamacadaha wakhtigaas, wakhtiyadaa dambe ama 10-kaa sanee dambe qayb ka ahaa in dib u yeelidda waxbarasho loo dhan yahay oo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu ka qayb qaataan.
Waxaan is leeyahay heshiiskan ama is-afgaradkan dhex maray labada jaamacadood wuxuu kor u qaadi doonaa aqoonta dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin.
Somville ay runtii dadaal iyo juhdi iyo mar walba inay u taagan tahay hoggaankeeda iyo in ay xiriir saxa la sameyso waddamada arrimaha dibadda. Waxaan u hambalyeynayaa Isbat oo runtii noqotay jaamacadda MOU-ga maanta lala seexanayo, oo ayaguna waxbarasho iyo aqoon isweydaarsan doonaan Somville University.
Waxaanan rajaynayaa in iskaashigani uu mid midho dhalo noqon doono oo labada jaamacadoodba ay ka faa'iidaysan doonaan, waxbarasho tayalena la heli doono oo Soomaalidu heli doonto.
Doctor Badeer Kumar oo ka socday maamulka jaamacadda Isbat ee dalka Uganda ayaa sheegay in heshiiskan uu waxweyn ka tari doono ardayda. Marka aan saxino is-afgaradkan, taasi waxay micnaheedu tahay in wax walba oo ay lahayd jaamacadda Isbat ee ku taala dalka Uganda ay helayaan ardayda ku nool dalka, islamarkaana fursadaha ay ugu imaanayaan gurigooda. Sidaasi darteed ardaydu fursado badan ayay helayaan. Gudoomiyaha jaamacadda Somaville, Doctor Cabdinuur Sheekh Axmed, ayaa tilmaamay in heshiiskan uu yahay mid taariikhi ah oo ay ka wada faa-iideysan doonaan dhammaan ardayda Soomaalida wax ku barta dalka.
Isbat waxaan gaarnay maantay heshiis taariikhi ah oo la xiriira sidii ay ku kala faa'iidaysan lahaayeen labada jaamacadood.
Gudoomiyaha jaamacadda Somaville, Doctor Cabdinuur Sheekh Axmed, iyo sidoo kale Badeer Kumar oo ka socday maamulka jaamacadda Isbat ee dalka Uganda ayaa heshiiska u kala seexaday labada dhinac, iyadoo ay goobjoog ka ahayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.